Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray sargaal sare oo Turkiya. Horeyna magaalada Muqdisho waxaa u yimid ciidamo Turkiya, inkastoo tirooyinka xogaha la helayo ay kala duwan yihiin. Meelaha qaarkood waxaa la sheegay in 400 oo askari oo Turkiya ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Meelaha qaarna xoguhu waxay tilmaamayaan 1200 oo askari oo Turkiya in ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Xogaha kale waxay sheegayaan 500 tirada guud ee ciidamada Turkida yimid magaalada Muqdisho in ay gaarayaan. Tiro kastaba ha la ekaadaane, sargaalkan hadda Turkiga ah ee yimid magaalada Muqdisho iyo ciidamadii Turkida ah ee kasoo horreeyeyba ayaa ujeedadoodu waxay tahay sidii Shabaab ay dalka uga saari lahaayeen. Ku dhowaad 12,000 oo askari oo Turkiya ayaa loo qorsheeyey in ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay ugu wada hadlay sidii kooxda Shabaab dalka looga saari lahaa, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud safar uu ku tagay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, doqo xukuma Soomaaliya, ay ku wada hadleen, dabadeedna heshiiskaasi ay ku soo wada gaareen. Horey Soomaaliya waxaa uga sugnaa oo u joogay ciidamo Afrikaana oo ku dhowaad 25,000 oo askari oo wadamo kala duwan oo Afrikaan ah ay ka kala socdaan. Uganda, Kenya, Jabuuti, Etoobiya ayaa u badan ciidamada Afrikaanta ah ee ku sugan Soomaaliya. Waxna kama bedelin khataraha iyo halisaha ay leeyihiin kooxaha ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya oo Shabaabku ay uga magac weyn yihiin. Muddadaasi dheer ee ciidamada Afrikaanta ah ee joogaan Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyaa in lacaguna iska qaataan, keliya ciidanka ee Soomaalida ah ay yihiin kuwa dhimanaya, dhaawacmaya, qabowga iyo qoraxdana mar waliba taagan. Ciidamadan Turkida ah ee hadda imaanaya, ee kuwan hadda hordhaca ah ee yimid iyo kuwa kale ee imaan doona, ayaa waxaa durbe la saadaaliyey in aanay waxba ka duwanaan doonin ciidamada Afrikaanta ah ee 12-ka sane iyo ka badan Soomaaliya ku sugan. Kuwaana Turkiya waxay ka bedeli doonaan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.